Machadka Barashada Culuumta Bangiyada iyo Maaliyadda ee Somaliland Institute of Banking and Finance waxa uu bulshada la socodsiinayaa inuu bilaabayo bishan Disembar 2024 fasallo lagu baran doono culuumta bangiyada iyo maaliyadda. Barnaamijka koowaad ee machadku bishan bilaabaya waa Professional Diploma in Banking and Financial Studies. Barnaamijkan waxa uu machadku bilaabayaa 11-ka bisha 12aad 2024, waxa uuna soconayaa muddo 6 bilood ah. Maalmaha fasalada la dhiganaya waa Arbacada iyo Khamiista bacdalmaqhrib. Koorsooyinka uu ardaygu qaadan doono inta uu wado brogaraamkan waxaa ka mid ah Islamic Economics, Banking Operations and Services, Accounting for Islamic Financial Transactions, Banking Risk Management, Islamic Capital Market, Sharia Audit and Compliance. Haddaba machadku waxa uu ogeysanayaa cid kasta oo danaynaysa barashada culumta bangiyada iyo maaliyadda inay fursaddan ka faa'iidaystaan, isna diiwaan geliyaan ka hor wakhtiga ay bilaabayaan fasalladani oo ah 11-ka bisha 12aad 2024. Sidoo kale waxa uu machadku bilaabayaa bishan Disembar 2024 tababaro ku saabsan culumta caymiska. Sidaa awgeed machadku waxa uu ogeysanayaa bulshada inay ka faa'iidaystaan tababarkan iyo kuwa kale ee machadku bixiyo ee la xidhiidha culumta bangiyada iyo maaliyadda.